Dhaheen gabar oo Farxiil dhaho oo Oromo ahaa guursatay.
Haa, Farxiyo Oromo, maasha Allah. Niyo caawa ma igu ducin kadhaa Farxiyo Oromo?
Ninkay meherkiina Ilaahay barkaysiiyo.
May, ma mehersan, waa baaday, waa naagta caadi oo baaday, ma mehersan.
Ah, haye haye. Ilmo may ku dhalaysaa?
Ilmo ma markaan si fiican imtixaan bileedka ooga qaada ilmaha dhalaysaa, maasha Allah. Xoolahayga waa xoolahaaga. Habeen baa kuu keenaya, dhiig ka keen, saaxib.
Ayada dhanaa ku tilmaamaysaaba xoolo.
War waa wacel, mar aabaha u geeyaa, suudo iskaga dhushaa, mar dhaneeda xaafadda u geeyaa. Ani saaxiibadii waa soo dhaweeyaa, waa jeclaa saaxiibadii, saaxib. Naagtaana ayadana waa jeclaa, maasha Allah. Farxiyo Ilaahay i daayo.
Horta say u eg tahay? May madowdahay, may cad tahay, say u eg tahay?
Niyow ma madooba, xoogaa waa maariin. Bushimo macaan bay leedahay, way qurux badan tahay, indho yarar bay leedahay. Wakaa Farxiyo Oromaa la dhahaa. Magaceedii hore mataqaanaa? Magac bay iska bedeshee.
Magaca dhan iska bedeshay.
Magaceedii hore waxa waaye Xuseen Oji baa la dhihi jiray magaceedii hore. Hadda way iska bedeshay, Baari bay hadda ii noqotay, Farxiya oo bixiyey.
Garxaa. Maanta dhan qof kale taa u hoosgelinaysaba. Caadi caadi maasta.
Ah! Qosolka waa maxay? Laabtaa ka qoslaysaay. Asalkiisi ninkaas laba nin oo maxaa la dhahaa, Kongees ah, Congo soo mataqaan?
Ha ha.
Laba nin oo Kongees ah baa dhashay asaga, hooyo male, wacal weeye.